Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maalmahan waan kala maqnayn arrimo jira awgood. Intii halkan igala socotay aad iyo aad baan idinkaga raali gelinayaa. Dabcan intii aan kala maqnayn wax badan ayaa dhacay. Xalay wixii Israa'iil ku dhacay waxa ay ahaayeen wax lagu tilmaami kara in ay ahaayeen musiibo Israa'iil ku habsatay, kadib markii lagu garaacay gantaalaha balastiga oo ka badan 300 oo gantaal. Dukum daakum ayaa laga dhigay. Dhanka kale, maanta hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, ninka lagu magacaabo Cali Khamenei, ayaa waxa uu meel fagaaro ah kaga baaqay in Netanyahu la dilo, ra-iisul wasaaraha gumaystaha ama Israa'iil in la dilo ayuu halkaasi uga baaqay. Iyadana waan kula wadaagi doonaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah saddex saldhig oo uu Maraykanku ku leeyahay gudaha dalka UK ama Ingiriiska ayaa waxaa lagu arkay diyaarado ay leedahay Russia. Diyaarado uu Ruushku leeyahay oo drones ah ayaa lagu arkay. Si ay usoo galeen iyo maray soo galeen iyo qaabay usoo galeen ilaa hadda waa la garan la'yahay. Hagaag, dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa waxaa la sheegayaa in ay u dhow yihiin inay Ruushka heshiis la galaan, kaasi oo ah xabad joojin, ogol yihiinna inay xitaa dhul uga tanaasulaan. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta magaalooyinka xiga dhanka Lubnaan, gudaha Israa'iil dhulka ay xooga ku haysato, ayaa waxaa laga baqayaa in ay iscasilaan oo ay shaqada ka fadhiistaan, kadib markii xukuumadda Netanyahu ay maaro u weysay inay sugto ammaanka magaalooyinkaas. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tahay muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo bir. Aad baad u mahadsan tahay, ra'yigaagana halkan nagula wadaag. Aan ku bilownay, xalay waxaa dhacay wax musiibo u eg musiibooyinkii ka dhacayay Gaza iyo sidoo kale gudaha Bayruut. Wax la mid ah ayaa waxa ay ka dhaceen magaalooyin badan oo ku yaala gudaha Israa'iil, kadib markii ururka ay ku garaaceen in ka badan 300 oo gantaal oo nooca balastiga ah ay ku garaaceen magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, kuwaasi oo ay caasimadii Talaabiib ku jirto. Talaabiib xalay waa ay gubanaysay oo sidan ayay u taallay. Waxaa laga arkayay wadooyinkii, laamigii, gawaaridii, goobo ganacsi iyo magaaladii oo olol ka baxaya magaalada bartamaheeda iyo sidoo kale hareeraheeda. Saldhigyo ciidan oo magaaladaasi ku yaala ayaa maaragtay gubanayay oo ay bartilmaameed ka dhigteen ururka Xisbullah. Cabaadkooda ayaa baxaya. Xalay lama kala seexan, kala carar ayaa dhacay. Dhowr milyan oo ka mid a dadka Israa'iiliyiinta ee xoogga dhulka Falastiin ku jooga ayaa waxa ay ku hoydeen waagu ugu baryay dhulka hoostiisa, halkaasi oo ay gabaad ka dhiganayeen. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa golihiisa wasiirada waxa uu xalay la qaatay kulan dheer, kaasi oo looga hadlayay sidii Xisbullah loola geli lahaa wadahadal oo ay u joojin lahayd gantaalahan iyo maaragtay duqeymahan ay ku wado. Laakiin waxaa la sheegayaa shirkaasi inuu kusoo dhammaaday waxba kama jiraan, kadib markii wasiire ka mida wasiirada xagjirka ah ee ka mida wasiirada Netanyahu ay diideen in haba yaraatee lala galo wax wadahadal ah nimankan Xisbullah ah, iyagoo oo markaasi isbidaya in ay guulaysan karaan oo u arka in ay gebi ahaanba qaabsan karaan Lubnaan, ayay yidhaahdeen wax aan la galayna ma laha. Shirkaasi waxa uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan, sida wararku ay sheegayaan. Hagaag, dhanka kale, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah gudaha dalka UK ama Ingiriiska ayaa waxaa ka dhacday wax la yaab leh. Waxaa lagu arkay saddex saldhig oo ciidamada cirka Maraykanku ay leeyihiin ayaa waxaa lagu arkay diyaarado drones, kuwaasi oo Russia laga leeyahay. Waa diyaaradihii daroonka ahaa ee Ruushka uu lahaa ayuu inta soo diray. Siday usoo duulayeen hawadii Ingiriiska inta soo galeen, iyagoon Ingiriiskii ka shakin oo aysan arkin, ayay waxay ku degeen saldhigyo ciidan ee uu Maraykanku leeyahay iyo isaga dhex degeen. Kadib markii ay ku dhex degeen, dabcan waxaa la sheegay Arbacadii iyo sidoo kale Jimcihii ayaa lagu arkay. Waa Arbacadii iyo Jimcihii ayaa lagu kala arkay saddexdan saldhig diyaarado la aqoonsan waayey. Diyaaradda waa iska soo degaysaa. Dabcan saldhigyada iyo garoomada uu leeyahay Maraykanka ama wadamadan kale ay leeyihiin, diyaarado nooc kasta ayaa kusoo dega. Waxaa kusoo degaya nooca droneka kusoo degaysa oo iswada oo remote-ka laga hagayo, iyo noocan kale ee caadiga loo wada ayaa kusoo degaya. Marka diyaaradahan way iska soo caga dhigteen caadi. Dabcan waxay u maleeyeen qoladii saldhigga joogtay in diyaaradahani ay yihiin diyaarado iska caadiya oo Maraykanku ay leeyihiin, laakiin maba ahaynba. Diyaarado basaasiin ay ahaayeen, kaamirooyin ay ku xireen, xog kasta ayay aruurinayaan oo ay kaydinayaan, wax kastay halkaa ka ogaanayaan. Diyaaradii dabcan halkaa ayaa lagu arkay iyagoo isaga baakiman oo iska shaqaynaya, sistemyadooda iska daaran yihiin oo iska shaqaynaya halkaas lagu arkay. Arrintan marka waxaa la sheegayaa in ay wejigabax weyn ku tahay Ingiriiska, kadib markii la sheegay inuu ilaashan waayey, arkina waayey diyaarad Ruushka laga leeyahay in ay soo gasho gudaha Ingiriiska, inay arki waayeen oo sistemyadooda ay soo qaban waayeen oo xaaladaas waxba ay ka arki waayeen. Arrintan waxaa loo tiirinayaa in maaragtay ay ku ceeboobeen. Hagaag, dhanka kale, hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, ninka lagu magacaabo.
Ayatullah Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la qaarijiyo oo la dilo Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Xaflad lagu magacaabo Basiijka, toddobaadka Basiijka lagu magacaabo, taasi oo ka dhacday gudaha Teheraan, caasimada dalka Iiraan, ayuu ka dhex sheegay in ay muhiim tahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil in la dilo oo la qaarijiyo, sabab la xiriirta inuu Gaza iyo Lubnaan dagaandigta ka dhigay. Hadalkani dabcan waa hadal aad iyo aad u culus, kaasi oo saameyn ku yeelan kara Netanyahu. Netanyahu ayaa dhowr mar waxa uu ka badbaaday iskuday dil, kaasi oo uu kala kulmayey ururka Xisbullah, kadib markii ay weerareen gurigiisa iyo goobo kale oo uu ku sugnaa. Waxaa macquula marka in ay dhabowdo oo ninkan odaga ah uu gacantaasi ku baxo, baaqaasina uu noqdo baaq u hirgala sida uu odagani u sheegay. Netanyahu 124 wadan oo ka mid a wadamada saxiixa ku leh maxkamadda ICC ayuusan tegi karin, kuwaasi oo hadduu cag dhigo ama uu hawadooda maro soo qabanaya, deedna xabsiga u taxaabaya. Odaga xaaladdu waa ay ku adag tahay. Meesha ugu dambeeyana waxa ay noqon doontaa meel uu ku jabo oo lagu dulleysto, wejigiisa iyo ceebtiisuna ay adduunka ku faafto ayuu noqon doonaa. Hagaag, sidoo kale guddoomiyaasha ama maamulka magaalooyinka waqooyiga ku yaala dhulka Israa'iil xoogga ku haysato ee xuduudda la leh Lubnaan, halkaasi oo duqeymaha sida joogtada ay uga dhacaan, ayaa laga baqayaa inay shaqada joojiyaan oo ay iscsilaan, sabab la xiriirta in ay ku eedeynayaan maamulka Netanyahu inuu ku fashilmay ammaanka magaalooyinkaas. Duqa magaalada lagu magacaabo Ahriya, oo ah magaalo maalin kasta si joogto ah weerarada Xisbullah oo la kulanta, ayaa mar uu hadlayay waxa uu Netanyahu ku eedeeyey inuu ku fashilmay ilaalinta ammaanka magaalooyinkan. Magaaladan ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka Israa'iil ee habeenkii aan laga seexan, maalin kastana ay ku dhacaan tobanaan gantaal, kuwaasi oo dagaandigta ka dhiga. Habeenkii xalay ahaa in ka badan 500 oo jeer ayaa la maqlay seeriga digniinta ee maaragtay gudaha Israa'iil dhulka ay xoogga ku haysato. Waxa weeye meeshaas waxaa ka dhacay wax aan inaba caadi ahayn. Dhanka kale, wararku waxa ay sheegayaan taangiyada Israa'iil ay ku faantay ee nooca loo yaqaano Merkava, kuwaasi oo qiimahoodu uu yahay in ka badan 3 milyan oo dollar, ayaa lagu soo waramayaa in ay Xisbullah uga gubtay ama ay ka burburisay tan iyo dagaalku intuu bilowday u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah in ka badan 50 taangi. Waa 50 taangi in ka badan oo kiiba uu joogo 3 milyan oo dollar wax ka badan ayay ka burburisay baa la leeyahay. Hagaag, ugu dambeyntii Ukraine, ciidamada Ukraine ayaa waxaa soo food saartay cabsi aad iyo aad u weyn. Muuqaalkan in yar la daawo. Muuqaalkan waxaad arkaysaan waa muuqaal aad iyo aad u argagax badan. Dabcan waa gudaha Ukraine. Halkan waxaad arkaysaa jug aad iyo aad u culus oo halkani ka dhacday, deedna waxaad arkaysaa god weyn oo halkani ka qodmay, biyana ay ka soo baxeen. Gantaalahan waxa ay awood u leeyihiin in ay duleeliyaan dhulka, biyo ayayna ka soo saarayaan. Marka waxaa la leeyahay Ukraine, ciidamada Ukraine waxa ay u dhowdahay in ay heshiis la qaataan Ruushka, kaasi oo ah xabad joojin. Xitaa waxaa la sheegaya inay ogol yihiin inay la galaan gorgortan iyo heshiis dhul, inay kala hadlaan, yacni in looga tanaasulo dhul ka mid ah Ukraine, in Ruushka looga tanaasulo, taas ayaa meesha ku jirta. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in aysan marnaba raalli ka noqonayn in ciidamada Ukraine ay ku guuldaraystaan dagaalka ay kula jiraan Ruushka. Waxa uu sheegay xitaa haddii ay noqoto in ciidamo Faransiis ay ka dagaalamaan halkaasi in diyaar uu u yahay Faransiisku. Cabsi weyn oo waxaa jirta haddii Ukraine uu la wareego ama qayb ka mid a qabsado Ruushku in Yurubtan uu kusoo baaho, taasina ay u tahay arrin guuldarro aad iyo aad u weyn ah. Hagaag, wixii kasoo kordha waa idla wadaagi doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.